Guddiga heer qaran ee 18-ka Mey, macnaha iyo ujeeddada aanu idinku nimid, wasiirkii warfaafinta ayaa horay u dhammaystiray. Hal qodobun baan doonayaa inaynu ku kordhiyo. Walaalayaal, runtii xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, maanta waxaa marti laydinka yahay hablihiinna iyo inamada halkaa fadhiya. Maanta Somaliland oo dhan waxay eegaysaa xaggiinna la soo eegayaa. Somaliland waxay marti idinka tahay laba qodob. Waa qodobka koowaade, 18-ka Mey dalka waxaad ugu jirtaan halka ugu muhiimsan ee sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo dowladnimada gaadhsiin karta halka ugu sarraysa. Maanta ummaddu waxay marti idinka tahay, raggiinna iyo hablihiinna halkaa fadhiya, in maanta aad dalka gaadhsiisaan 18-ka Mey iyo nimcada iyo barwaaqada aynu haysanno iyo dabaaldegga soo socda. Hablihiinna iyo inamada halkaa fadhiya maanta waxay dowladda iyo ummadda iyo reer Somaliland oo dhan marti idinka inaad meel fog gaadhsiisaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa mas'uuliyad idinka saaran tahay inan walba iyo inan kastoo halkaa jooga arrimaha ilaalinta nabadgelyada iyo waddankeenna sidii aynu u ilaashan lahayn ee uu u noqon lahaa 18-ka Mayna aynoogu dhici lahayd si nabadgelyaa. Labadaa arrimood, labadaa qodob waxaa la doonayaa maanta inaad xil weyn iska saartaan. Maanta caalamka oo dhan waxa ay soo eegayaan Somaliland, waxa ay eegayaan bal waxa aynu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida aynu wax ummadda caalamka ula qaybsan lahayn. Cidda gaadhsiin karta ee meel walba caalamka gaadhsiin kartaana waa idinka. Waxaanu idiin sheegaynaa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annagoo idinku faanayna, annagoo idin jecel, annagoo og waddan jacaylkiinna iyo dadnimadiinna in badanna dalkan runtii la soo halgamay. Maantana insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu idinka codsanaynaa in aad gaadhsiisaan oo aad meel fog gaadhsiisaan hadafkeenna iyo ujeeddada aynu leenahay ee reer Somaliland oo dhan maanta ku taamaya, oo ah inaynu caalamka ka helno ictiraaf. Qodobka inaad hoosta ka xariiqataan waa qodob aad iyo aad u muhiima. Nabadgelyadeennana aynu ilaashanno, wadajirkeenna aynu ummadda u soo bandhigno. Wax walba oo dhexdeenna ahaa inta dhinac laysaga leexiyo, maanta wadajir aynu gacmaha isku qabsanno, ka wadan ahaana aynu ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.